Qaybta kale waa qaybta la yidhaahdo maaragtay brotiinka oo loo baahan yahay. Ama wuxuu cuni karaa kalluun, ama wuxuu cuni karaa hilib ama ukun. Hilibka nooc doona ha noqdo haddii uusan jirooyinka qaarkood qofku qabin. Kuwaasna brotiina laisku yidhahdaa. Hal nooca uga filan, inuu intaasoo nooc isku jamciyo uma baahna. Marka hal nooc inuu ka cuno ayaa ku filan, xaddi yar oo qofkii baahida ka gooyana uu ka cuno, uusan dharagta iska badin. Qaybta kale waa waxyaabaha dufanka laga helo. Dufanka badanaa markii la afurayo kale qofka xoogaa laskama badiyo cunto dufan badan, cuntooyinka aadka u shiilan iyo saasoo kale maaragtay lama isticmaalo. Cuntooyinka caadiga loo kariyey ayaa fiican oo maaragtay sidooda maaragtay tooska loo kariyo. Kuwa dufanka badan lagu shiilay oo kale uma fiicna qofka caafimaadkiisa. Waxyaaba yaroo dufan yar oo maaragtay kuwa aan dhibaatada lahayn oo maaragtay waxoogaa sida saliid saytuunka iyo saliid macsarada iyo waxyaaba yar oo meel aada u dheer oo kale haddii loo baahdo in looga darsado. Qaybta afaraad iyo shanaad waxaa waaye fitamiinada iyo macdanta. Kuwaasna intooda badan waxaa laga helaa fawaakihda iyo khudrawaadka ama cagaarka iyo maaragtay waxyaabahan ay Soomaalida fruitka u taqaano oo fawaakihda la yidhaahdo. Kuwaas ayaa waxaa la rabaa khaasatan cagaarka oo macdantii iyo fitamiinadiiba ku jiraan iyo waxyaaba kaloo badan oo jirku u baahan yahay, qofku inuu badsado ayaa la rabaa, oo xataa maaragtay dhowr goor oo kale qofku uu qaato. Ciyoonna way ka baxayaan qofka, nashaad fiicanna waa ay siinayaan, mana culays badna. Runtii xataa markii cuntooyinka caadiga la samaysanayo, waxaa fiican cuntooyinka kuwa dub kale in la samaysto. Maalan afurka oo kale, meeshii looga afuri lahaa baasto oo kale, in maalan haddii la helo lagu afuro kale cunto dub leh sida qamadiga oo kale iyo maaragtay masagada iyo galleyda oo kale, digirta oo kale. Dadku ma jecla, laakiin cuntooyinkaas dub kale oo qofkii in wixii ka baxaan fududeynaya inuu qaataa fiican. Marka khudaarta cagaarana waa sidaas oo kale, iyo fruitka laftooda in iyagana aada loo isticmaalo oo lagu celiyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha uu qofku ku afurahayo. Haddii uusan dharagta iska badin, waxyaaba yar uu ka qaato, khudaartaas iyo fawaakidaasna uu ku celcelsho, adugu dhowrkii saac markuu jooga waxoogaa wax ka qaato ilaa iyo suxuurta laga gaarayo oo suxuurta uu kusoo gabagabeeyo, aad ay u fiicantay intuu wax aada u culays badan cuni lahaa. Afurka markii laga soo gudbo, dadka qaarkood cashayba kusii daraanba intii awoodda, waliba dhalinyarada u badnaan doonta. Dadka waaweyn badana inaysan casho awoodin inay ku daraana laga yaabaa, laakiin markay salaada kasoo baxaan taraawiixdoo kale qofku fruits iyo waxyaabahaas inuu iska isticmaalo. Iyo suxuurtii, oo suxuurta waxay u dhigan tahay quraacdii, meeshii dadku ay quraacan jireen. Quraacdu waa muhiim, waa waxa qofku uu ku dhaqdhaqaaqi lahaa, ku shaqayn lahaa. Booskii quraacda marka waxaa ku jira, maadaama la sooman yahay, suxuurta. Suxuurtii marka inuu qofku gafo ma aha. Suxuurtii marka qofku markuu suxuuranayana cuntooyin tiro badan oo qofka kusoo rogmada, maadaama dadka qaarkood markay suxuurtaan ay seexdaan oo kale, cunto adoo caloosha ka buuxiyo dad la seexatid oo kale, jirkaaga ayay aadaysaa, way kugu soo rogmanaysaa, gaas inay kugu kicisaa laga yaabaa. Marka in ayadana cunto xadidan oo aan aada u dhib badnayn oo kale qofkii inuu cuno, laakiin uusan u goynin. Dadaa waxaa laga yaabaa inta mid wax badan isku riixaan afurkii, cunto badan cunaan, mana cashayn karaan, in haddana suxuuran waayaana laga yaabaa. Maalintiin haddana baahi badan qabato, habeenkii haddana marka soo socdo, marka afurkii la gaaro, haddana cunto tiro badan uu isku sii riixo oo dhibaato caafimaad aada u badan ay uga timaado ayaa laga yaabaa. Marka suxuurta iyadana lama gafo, joogta maaragtay loo sameeya.